Sacabka, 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 sacabka.
Si loo qarabtaa barata.
Habeen weyn waxaan ku dhex sugannahay moolka ama suuqa Jubba Hypermarket oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda. Labada shirkadood ee waaweyn ee lagu kala magacaabo Giordana iyo sidoo kale FLO ayaa waxay halkan ka furteen xarumo ganacsi oo cusub. Waxaana halkan laga helayaa dharka libiska noocyadiisa kala duwan oo dhammaystiran oo rag iyo dumarba leh. Waa xarigjarka labada shirkadood ee Giordana iyo FLO oo xarumo ka furtay Jubba Hypermarket, waxaana labadan shirkadood ku dhammaystiran labis kasta oo niyadaada kusoo dhacaya. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Shangaani, ganacsato, dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, maamulka Jubba Hypermarket iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa madasha xarig jarka. Giordana iyo FLO ayaa waxaa laga heli karaa labis kasta oo niyadaada kusoo dhacaya, sida labiska ragga iyo dumarka oo dhammaystiran, kobo, funaanado, shaatiyaal iyo labis nooc walba leh. Waxayna durbo macaamiishooda u sameeyeen qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah. Waxaana xaruntan cusub ee laga furay Jubba Hypermarket ee shirkadaha Giordana iyo FLO buux dhaafiyey macaamiil fara badan oo ka dukaamaysanaya labadaasi shirkadood. Xuseen Daahir Shirwac uu ku hadlayey afka Jubba Hypermarket ayaa ugu horreynba goobta ka hadlay, isagoona sharaxay qiimo dhimista labadan shirkadood ay sameeyeen iyo waxyaabaha kala duwan ay iibinayaan.
Furitaanka labada shirkadood ee franchise-ka ah, FLO oo Turki ah iyo Giordano oo Thailand laga leeyahay. Caawana waxaa marti u tihiin furitaanka labadan shirkadood, Giordano oo ah shirkad caan ah oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, dhibna loo qabay in dharkeeda oo saxa magaalada gudaheeda laga helo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa macaamiishu inay ka faa'iidaystaan oo ay nagula ciidaan Giordano iyo FLO oo ayadana ah qaybta shoeska ama kabaha caanka ku ah ee Turkiga. Labadan qaybood waxaa hore noogu horreeyey qayb kale oo iyadana shirkad Turki ah oo Defacto la yidhaahdo oo horey looga furay suuqan oo ayaduna franchise ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan iyo kuwa ka duwan inaa ciidaha dambe nagula ciidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan caawa inkugu bishaareyno inta ka dhiman ciidda. Waxaan ugu talagalnay macaamiisheenna qiimo dhimis ilaa 50% ah dhammaan productyada labadan shirkadood oo hadda aan idiin keennay, oo qiimo weynna bulshada u leh, ayna ka faa'iidaysan doonaan, ciiddana nagula ciidi doonaan, guud ahaanna kambaniga lagu xasuusan doono. Waana mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Shangaani Maxamed Xaaji Aadan iyo Injineer Ismaaciil ayaa dhankooda kelmado ka jeediyey madasha xarig jarka.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay in degmada Shangaani caawa laga furo shirkadihii waaweynaa oo caalamiga ahaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku taami jireen mar uun inay ka arkaan magaalada Muqdisho, shirkadahaas oo kale ah Giordano iyo FLO. Runtii aniga caawa shakhsiyan wax badan oo aan ku fikiri jiraa horteeda la keenay, jaanisna way ii tahay, inkastoo ay ku fiicneed in meediyaha laga sii daayo, dad badan aa imaan lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa inta hadda joogta shan jibaarkeeda oo kale. Farxaddaas iyo mahadcelintaas iyo soo dhoweyntaas kadib, waxaa rabaa inaad tilmaamo magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la dareemayaa inay wax ku soo kordhayaan. Waxaasna waxaa sabab u ah amniga aan haysano. Wax walba oo development ah ama horumar ah oo magaalada laga gaaro waxaa asal u ah in la helo amni lagu qanacsan yahay oo wadar ogol ah.
Maadaama waxa weeyaan waddankeenna hooyo laynooga furayo shirkado caalamiya oo ah shirkado caan ka ah adduunyada oo dhan, Giordano and Follow, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, maadaama ganacsatadeennu sidaa wanaagsan inoogu fikireen, wixii aynu dabadda u doonan lahayn inoogu keeneen waddankeenna. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya shaqaale weynaha shirkadda Sky Construction and Consultant.
Qaar ka mid a macaamiishii ka adeeganaysay labada shirkadood ayaa ka hadlay qiimo dhimista, iyagoona soo dhaweeyey shirkadahan xarunta ka furtay suuqa Jubba Hypermarket.
Waa dhawaa boowe. Marka hore waan ku faraxsanaa qiimo dhimista caawa la sameeyey iyo kambaniyaasha cusub oo kusoo biireen. Sheeg waxaa dareemaynaa inay waddankeena horumar uu sii gaarayo, maasha Allah, alxamdulilah.
Macaamiisha, maadaama bilow aad tahay hadda, ma jeclaan lahayd inaad kusii xirnaato suuqa wax badan aad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kastaba waa ku xiranaa. Markuu soo baxay laabtinow waan ku soconaa anaga meeshaan, waan la xiriirnaa. Marka caawana aad aan faraxsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad waa soo dhaweeynaa. Waa qayb mas aad iyo aad u fiican waay, waa soo dhaweeynaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, 50% ay ka dhigeen.
50% ay ka dhigeen. Aad iyo aad waa soo dhaweeynaa, maasha Allah.
Macaamiisha hadda bilow aad tahay, ma jeclaan lahayd inaad suuqa kusii xirnaatid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Suuq aad iyo aad si fiican loogu xirnaa kara waaye. Wax kasto indhaha u fiican, nidaam eh.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay Jubba Hypermarket, aada ugu mahadsan tahay sida dalka ugu soo kordhinayso marba shirkad. Marka hore tafagtiyaa ku faraxsanayn, hadda shirkado kale noo keentay. Aad iyo aadaa u dhiirigelinaa, shirkado kaloo badan inay noo keentaa rajeynaya.
Cabdisalaan Juro Shaakir, Dalsan TV, Jubba Hypermarket,